Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Cirjiidho TV. Daawadayaasha cusub hadda channelka soo booqday, subscribe-kaa saaraan dhammaantiina, muuqaalada si shargareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, laygareeya, wixii fikir iyo faallahana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaynu arkaynay markii uu Kenya ka degay in si heer sare ah loo soo dhoweeyey, weliba roog cas loo dhigay. Sida la sheegana diyaaradda madaxweyneha lagu qaada diyaarad khaasa bay ahayd. Adiguna hadeerto barnaamijkii ka horreeyey dee qaabkaa ka duwan baad ayaad ku sifaysaa. Miyaanay kuu muuqan adiga waxaanoo qaabkan maamuuskan loo sameeyey madaxweynaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Shaafici, waa su-aal wanaagsan. Waa runtaao dee waan uga hadla iminkana. Anigu hadalkayga hore aan kaga hadlay waxba kama bedelin. Madaxweynaha in diyaarad lagu qaaday, roog cas loo dhigay, meel lasoo lugeysiiyey, ama dee madaxtooyadaba haddii la doono lagu qaabilay, wasiire kaga hor yimaadeen airportka Jomo Kenyatta, dee wax murani kuma jiro. Laakiin waxaan ka hadlay anigu waxaa weeye, waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan in milgaha qaran ahaan laynaga qaba uu noqdo mid sugan. Waxaan ogeyn malaha ama aan kuu sheegaya, intii uu madaxweynuhu hawada kusii jiray, markuu intuu duulayey, intuu hawada ku jiray iyo intuu ka degay airportka Jomo Kenyatta, saddex warqadood bay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya soo saarta. Saddexdaa warqadood midna mid ma waafaqsana, midna mid ma waafaqsana. Waxaan arkay iyadoo dawakeenba oo mid la raaco ilaa iyo imika warbaahinta caalamku say u faalaynaysa orada galoo eeg. Waxay leeyihiin saddexda warqadood bay soo barbardhigeen, saddexda warqadood mid la raaco oo la raaco male. Saddexda warqadood laba laba waa isku mid, midna way ka duwan tahay. Saddexda warqadood waxay kala tilmaamayaan mid la leeyahay Somaliland waa maamul goboleed, waa kow. Mid labaadna waxay tilmaamaysaa inay tahay si caadiya loo qaabilay madaxweyne, loo marti qaaday.
Oo sidii madaxweynayaasha loo qaabili jiray loo qaabilo.
Loo qaabilayo. Warqadda u dambaysaa waxay tilmaamaysaa in ay safaarad ama xafiis ka furan karaan Nairobi.
Oo ay ogolaadeen.
Saddexdii warqadood mid la raaco oo lagu tooso oo lagu go'aan qaato kuma jirto. Weli saddexdii way iska walaaqan ilaa iyo imika. Waxaana ka socda wasaaraddii, saddexdu waxay ka soo wada baxeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Ilaa imika waxaa lee sheegayaa in wasaaraddii isku maqan tahay oo go'aan dhinaca la raacayo, oo markay ku heshiin waayeen loo gudbiyey madaxtooyada oo leeyahay go'aan ka soo gaadha idinku.
Kenya waa dowlad weyn. Maxaa bal maanta keenay in qaab allaale qaab loola dhaqmo ama qaab loogu soo hagaago la waayo? Maxaa keenay bay kula tahay?
Waxaa keenay baan kuu sheegaya, waa su-aal fiican taasuna. Waxaa weeye saddex bay doonaysaa inay Kenya wada fuliso, saddex arrimood. Horta mar waxay doonaysaa inay iska ilaaliso sharciga caalamiga ah oo ay Soomaaliya ku ixtiraamto, maxaan ku lahaa, maamulka haween iyo dhuleed iyo badeed oo intaa lagu taxgeliyo.
Oo taa midnimadii Soomaaliya ilaalinaysa waad leedahay, ayay dhinaca ka ilaalinaysaa.
Qaybta labaad waxay doonaysaa inay dhowrato ama maslaxad iyadoo ay leedahay oo ay ka mid tahay ganacsiga qaadka ee ugu weyn, mirooga loo yaqaano, oo Soomaaliya mooyaane iminka suuq kale u furan aanu jirin. Waagii hore dee maynu arki jiray qaadka mirooga la yidhaahdo, wuxuu tegi jiray dalka Ingiriiska ama Yurub ama Skandinavi ama horta Ingiriiska dee sharciyan buu uga degi jiray, waa la ogolaa. Intii uu mamnuucay Ingiriisku mamnuucay inaan qaadka miroogii ka degin Ingiriiska, waxaa soo food saartay dhibaato weyn, dhibaato weyn baa Kenya soo food saartay, waayo suuqeedii koowaad markaa wuxuu noqday Soomaaliya. Soomaaliyana Meel kaloo ay qabsato ma leh. Marka ay isku xumaadaan ama ay wax fulin waayaan, waxa keliya ay isbaarada saaraan waa qaadka. Taasuna de waa qodob, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad baa wuxuu yahay inay Kenya ay jacaylkeeda ay qabto, ay muujiso oo matalan ay ula dhaqanto. Iminka Jubbaland waxaa la yidhaaho ee uu ninka Axmed Madoobe lahaa haysto, waxay ula dhaqantaa ama ay hirgelisay ama ay sharciyeysa inay ula dhaqanto qaab maxmiyaad oo kale, sida Waqooyi Bari Kenya oo kale ee magaalo madaxiisu tahay Wajeer, qaabka ay ula dhaqanto Waqooyi Bari Kenya. Waqooyi Bari deed waxaa degan dad Soomaaliya, wala qoomiyado kale ku weheliyaan, haddana Soomaali baa ugu badan. Magaalo madaxooduna waa Wajeer. Waxaa loola maamulaa, waxaa loola dhaqmaa qaab ah inay yihiin dad ismaamulo madax bannaan, laakiin dee hoos yimaada Kenya. Waxa ay ku labaysataa inay Jubbaland noqoto qaab iyadana lagu maamulo inay ka mid tahay dalweynaha Kenya, oo ninka Axmed Madoobe iyadaa usoo sargoysa. Hadday dhaqaalo noqoto iyadaa usoo sargoysa, hadday ganacsi noqoto iyadaa usoo sargoysa, siyaasad hadday noqoto iyadaa usoo sargoysa, military hadday noqoto iyadaa usoo sargoysa. Maxaan ku dhahday, qaabka doorasho ee uu mar walba ku yimaado Kenya laga sargooyaa. Dee ciidamadiina dee way joogaan deeg. Markaa saddexdaa inay dhagax keliya saddex shimbirood ku disho ayaa arrinta keenay ay la cawaysantahay.
Waayo Calow, laakiin marka la eego qaabka madaxweynaha loo soo dhaweeyey, roogga cas loo dhigay, sida loo maamuusay, dee looma maamuusay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu Kenya tago. Ka Jubbaland aad leedahay Somaliland buu la mid yahayna ama la barbar dhigayna, dee looma ogaado markuu tegayo. Arrimaha aad sheegaysa ee ay Kenya Jubbaland u sargoysana, dee innaka nooma sargoyso.
Taas waxa weeyaan yaanu sargoyni. Adigu rooggan casi haga dhintee, roogga casi waxbaa ka hooseeya. Rooggan gublada quruxda badanaad aragtay waxbaa dee ka hooseeya, waxa ka hooseeya. Adigu iminka haddii guriga ugu quruxda badan lagugu soo dhaweeyo iminka matal caalamku dee waxa weyn u yaqaanin soo maaha Aqalka Cad ee Maraykanka badda ka soo qaado lagugu soo dhaweeyo oo waad aragtay dhaldhalaalka iyo quruxda iyo dee wuxuu leeyahay oo ama caalamkiisuu ka yahay. Haddii halkaa lagugu soo dhaweeyo oo dabadeedna lagu dejiye qayb ka mid ah oo waxaad cuntay iyo waxaad cabto midna aan laguu keenin, lagaa joojiyo, maxay macnuhu ay samaynaysaa? Dee waad ku dhex baktiyaysaa kow ama mobilka imanka dee aynu isticmaallo lagaga soo buuxiyo lacag mar saacaddii, maxaan ku dhahaa, saacaddii walba $1000 mitalan kuu soo dhacayso, laakiin aanad waxba ku meel wax laga iibsado iyo wax laga cuno iyo wax laga cabo midna aanay lahayn. Ka war waxa weeyaan dee saasun bay la mid tahay. Waxba loo gala eeganin qaabka loo inoo qaabilay, waayo waxaan dee anigu eegaya warqadaha ka soo baxay. Saddexdaa haddii laga waayo oo saddexdaa warqadood ay jiri waayaan, dee anaa khaldan.
Maanta waxaa saxaafadda qaybo ka mid a soo galay warar sheegaya shir uu yeeshay xisbigii Kulmiye. Sida saxaafaddaasi sheegtay, shirkaa waxaa laga wada hadlay sababta ay ilaa iminka xukuumaddan jirtaa bal mushaaraadkii ciidamadoo kale u kordhin weyday. Arrimo ciidan baa adigu ayay saxaafaddu markaa ku sheegtaa. Warkaa xisbigii Kulmiye wuu beeniyey. Waxaanu sheegay inaanay marnaba isla soo qaadin arrimaha ciidanka iyo howlaha, arrimo iyaga u yaalla ama xisbiga dhexdiisa wax iska weydiiyeen. Sidoo kalena waxay dhaliileen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Somaliland. Bal ka waran shirka iyo wararka xisbiga Kulmiye?
Horta mid iyada waa laba qaybood, waa laba su-aalo oo isberberyaala. Midida waa been, waan ku arkayey warbaahinta, waan ku arkayey iyagoo beeninayana waan arkayey, warkan hore lasoo dhigayna waan arkayey. Waxaa ku taalla loogadii Kulmiye oo dee la Anigu qabo dee in la been abuuray oo shirka afayabaa u hadla ama qoraala ku hadlo ama ha ku hadlo dee kilib caadiyaba ha ku hadlo, waxaa weeyaan kuma jiro website-ka xisbiga, kuma jirin dee, way ka maqan tahay dee arrintaas.
Oo warar la sameeyey, propaganda.
Sameeyey. Ta labaad dee dhaliisha ay ku dhaliilaan arrimaha dibadda, run ahaantii wasiirka arrimaha dibadda anuu dee weli ku hambaleynayay dhulkii hore uu tegey. Tanu iminka dhaliil dee way leedahay oo dirbo wadaga waatan dee madmadowga badani soo baxay. Ta kale ay dhaliisha ku leedahay waxa weeye sababta ay xukuumaddu isaga indhatirayso ama indhaa uga qarsanayso Etoobiya, dalweynaha Etoobiya oo ah ka keliya aynu isku dhownahay, oo yahay ka keliya aynu ganacsiga leenahay, yahay ka keliya aynu xidhiidhka leenahay, yahay ka keliya aynu diblomaasiyadda leenahay, uu yahay ka keliya xitaa ciidamada aynu leenahay, heshiisyo ciidan aynu leenahay wey. Inay ignood garayso oo ay iska dhaaf dhaafto ama indhaha ka qarsato, anigu waa ku dhaliilaya dee, xagga xisbiga waa ku raacsanahay taa.
Mar haddii safarkii ugu horreeyey madaxweynuhu aanu ku tegin Etoobiya oo Jabuuti ku tegey, kii labaadna inuu Etoobiya ku tegi waayo, Kenya aan waxba inaga 15 ahayn uu ku tago, adigu saad u aragtaa?
Waxaan arkaa uun inay tahay waxaan weli gunteeda la gaadhin oo aan weli soo wada bixin ayaan anigu arkaa. Ka hor dhici maayo, waxaan doonayaa inaan sugo oo halkaa faallo ku filan haddii eebba idmo aan ka bixiyaan doonaya.
Markay xilligeeda gaadho.
Marka xilligeeda gaadho doonaya.
Waaya calow, maanta waxaa hadlay ninkii laga sii daayey Mandheera dhowaan ee Aarsade, Laascaanood buu ka hadlay. Bal ka waran sidaad u arkaysa hadalkiisii?
Yo, hadalkiisa waa eego horta, hadal uu ka hadlayoo mala dee Faysal wuu booqdaan u malaynaya iyo raggii la xidhnaa. Sida dee anigu walow aan arag, waxaa meesha la walaaqayo la wadwaday, dee iyagii baa la wadwaday. Meelihii lagu qabtay buu tegey oo anigu aan sii sheegay inuu meelaha tegayo. Maanta kama hadlin. Waxu dambay doona anigu ma ogi. Maantana dee markuu hadlayey meesha ka hadlayey, isaga iyo ninka gala dagaalka leeyahay iyo raggii joogay iyo oday iminka iska asaasaqay oo dadku la yidhahdo Hebel Cayrbooba wasi ahaan jiray weriye BBC da ah ayaa meesha ka hadlayey. Sida dee waxuu gala dagaalku lahaa in Ilaahay dee maaragtay Ilaahay loogu mahadnaqo dee inay saraakiisheena inoo yimaadeen, waa ka waxaas uu shubayeen moogta. Aarsada laftiisa dee wuxuu dambayn doonay ma ogi, laakiin iminka sidii u hadlayey waxaad moodaysay ama la isugu naxsanaa inuu yahay nin jeel ka soo baxsaday, intuu jeelka ka dhacay isagii nimanka la socda intay ka dhaceen ay dabadeedna ay baxsadeenoo dabadeedna baxsadkii ku galeen Puntland iyo dee iyo Laascaanood ay ku galeen baad moodaysay.
Macnaha waxaad leedahay nin la sii daayey oo la fasaxay iyadoo xaaladdan lagu jiro.
Sida meesha ool waxaa ka socday Laascaanood ma ahayn dad la soo daayey, waxay ahaayeen dad ama inta jeelka lagu weeraray lasoo furtay ama intay iyagu ka daateen jeelka soo baxsadoo dabadeedna tegayaan meelihii laga ogolaa tegey ayaa moodeysa. Run ahaantii may qirin dee. Waxaa weeye dadku Soomaalidu dee dhaqan bay leedahay. Hal quro, hal nin oo keliya oo yidhi war waan ku hambalyaynaynaa ama waan ku mahadnaqaynaa inay Somaliland soo daysay dee nimanka kuma jirin dee.
Iyaguna ma odhan.
Iyaguna may odhan. Oo waa tanaan kule waxaad moodaa niman lasoo furtay baad moodaa. Ta kale dee waxaa weeye taas waxay muujinaysaa oo anigu imika haddeer iga baaday arrinkaasu in dee in la kala wanaagsan yahay oo la kala gubaysan yahay oo in la kala wanaagsan yahay, la kala gubaysan yahay, maxaan ku dhahdaye dee si walba in loo kala tegay baan anigu arkaa dee.
Oo loo kala dadnimo fiican yahay.
Haa, waxa weeyaan Maanta hadday doonaan waxba yaana soo daynin, laakiin si gobonnimo ku jirta ay u hadlaan ayaa dee meesha taallay. Xitaa tii meesha kuma jirin. Waxaa la wadayba dagaalkii uu khudbadeeyey ninkii oo wuxuu yidhi inaad soo ragaal celinaysaan iyo in waa gaajooteena waddadaanu idiin furo yaa dee ka hadla. Ninkii dee la nuunayn jiray ina muxuu ahaa?
Ninkii Ibn Xalaal ka firfircoonaa.
Ina Dareewal. Weli gudnimaa dee meesha ka socota lagaga hadlaya. Dee niyo nimanka habtira gudnimada iyo mitidnimada iyo waxyaalaha noocaasa anigu dee kuma aqoonin. Waxa weeyaan haddii dee wax kale la qaban kari waaye in si gobonnimada loo hadlo oo sidii dhaqanadu ahaan jireen loo hadlaba ayaa meesha taallay. Waxaan ku hayaa dee 100 sheeko oo dee rag saasoo kale inta la qabtay xilligeennana dowladdaba ahayn ee dhulku ahaa dee magaranaysa qabaa'ilka loo deganaa ee qabaa'iladu islayn jireen. Ninka dee la qabto de waxaan ku idhi dee waa lasoo inta lasoo daayo waa lasoo xarageysin jiray ninka oo waa lasoo sharfi jiray, gabadh baa lagu soo dari jiray, xoolaa lagu soo dari jiray, oo maxaan ku lahaa niman shaqaalaha baa lasoo siin jiray oo xilligaa la kala lahaa. Haddeer weli waxay ku hadlayaan ciilqab. Anigu dee ma moodayna ciilqab ku hadlayaan horta.
Waayo Calow, qodobka hadda intaan ka nimaadno, waxaa baraha bulshada ka soo muuqday sawir ay ku wada jiraan ninkii Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash iyo weliba madaxweynihii dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Bal sawirkaas aad u arkaysay iyo
Sawirka waxaan u arkayey mar haddii qoladii la sii daayay maxaabiista ana maanta ay yimaadeen Lascaanoo Faysal baaqdeen, waxaa la xusaayey xilligii kasoo wareegay ee Jigjiga lagu shiray. Macnihii ina bahalkii waxaa loogu mahad celinayey, iyaguna ugu mahad celinayey in wixii uu abaabulay ay guulaysteen.
Oo midhodhalkoodii la arkay.
oo Meeldhalkoodii la arkay ayaa weeyaan jawaab bay ahayd.
Calow,
Waa sawir hadlaya.
Calow, maan la odhan karin maadaama aad maanta arkaysay dee sidii ay u hadlayeen ama gala dagaalka iyo qoladii meesha timi, sawirkaan aad aragto miyaana lays odhan karin qorshe u eg qorshii markii hore Jigjiga laga soo unkamay mid u eg baa oo labaad baa iminka la wadaa?
Ka labaadna dee la wadaa in iminka meel kaloo loo sii wada dee ma jirto. Cerigaabaa dee ugu dhow. Cerigaabana waxaa la arkay in lagu kala hagaagintii aanay waxba uga noolayn. Hadda waxa keliya la wadaa waxa weeye beelaha Daarood ama D5 waxa la yidhahdaa ay wadaan in Puntland lagu daro qoladan bariga Sool, Puntland in lagu daro. Marka arrintaasu Nairobi iyo Jigjiga iyo Boosaaso intaba way ka socotaa. Macnihi waxa weeyaan in qoladan lagu daro oo ay ka mid noqdaan Puntland. Markaas wax kaloo cusub kaloo jira ma jiro. Dagaal intaa ka badan oo ay geli karaanna ma jirto, oo xilligaa dee inagu shacaab ahaan dagaal kuma jirin, ciidamo iyo unba isleynayay iyo beelaha Daarood oo dhan isu soo gurmaday. Hadda waxay arkeen inaan cid nimankiisa waxba dhulka ka oolin oo ay soo dhalaashadeen oo dabkii gaadhay oo cadhadii gaadhay oo afxumadii ka badatay oo iminka wax dambe oo sii meesha sii yaalaanay jirin. Way arkayaan iyana way ogyihiin wixii ka dhacay baa duwan Cerigaaba iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn iyo Qurrugud intaba. Marka waxaa weeyaan taasu saasay ku gebagabowday. Waxaa la waday waa Puntland iminka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.